Halkan madaxdii ka hadashay si wanaagsan bay uga wada hadleen, waxaana la wada sheegay berigii hore kufsi baa jiray, iminka hablihii la kufsaday oo la dilayo ayaa soo raacay. Anigu waxaanan idin xusuusinayaa oo kale hablihii baska la socday. Basku waxa weeyaan public transportkii dadka ka dhexeeyey, waa iskuulkii oo kale oo inantii iskuulkii tagtay lagu kufsaday oo kale ayay noqonaysaa. Marka wax siyaado ah weeyaan taasina, waa baskii dadku wada raacayay, carruurta lagu aaminayey ee cid waloo jilicsanba lagu aaminayey ayaa iminkana lagu kufsaday. Marka waa wax kaloo siyaadaah. Marar badan baynu halkan kaga wada hadalnay, halkan iyo xafiiskayga waan xusuusanahay arrimaha ururada bulshada oo dhamme aanu ka wada qayb qaadanay. Arrinka kufsiga meel baa laga wada taagan yahay oo waa laga wada cadhaysan yahay. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu wax ka qabto. Markaa halkeebay wax ka sii yihiin oo wax looga qaban waayey imaka? Halkeebay wax ka jiraan? Anigu waxay la tahay waxa weeyaan waxaynaan codkeennii gaadhsiin sharci dejintii. Sharci dejintii inamay maqal weli. Markaa waxaanu ku soo darsanaynaa doodaheenna sidee baynu u gaadhsiinaa sharci dejinta inaynu dadkoo dhammi ka qabaan, shacabkoo dhammi inay ka qabaan dareen aad iyo aad u adag oo ay doonayaan in arrinkan wax laga qabto. Marka siduu xeeraaryuhu inoo sheegay, waa meel adag bay ka taagan yihiin. Waa la xukumaa dadkii, waxaa lagu xukumaa xabsi dheer baa lagu xukumaa, qaarkood dil baa lagu xukumaa. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in xeer laga dejiyo oo la ogaado inuu jiro xeer adag. Markaasaa la fahmayaa inuu dowladda iyo dadkuba ay meel ka wada taagan yihiin arrinkaa kufsiga. Arrinkaasi wuu inagu soo noqnoqday weliba sidaynu wada ognahay, inta la soo sheego kufsigu aad bay uga yar tahay inta dhacda kufsiga. Gobollada qaarkood oo ay u badan yihiin gobollada barigu weli waxa taagan in sidii dhaqanku ahaan jiray in lagu xallilo, in la yidhaahda 50 arya, 50 arya inantii la kufsaday la siinaya. Waxaa taagan in la yidhahda inantii ha loo guuriyo kii kufsaday. Sidee bay aqal ula wada joogaysaa ninkii kufsaday? Sidee bay ula joogi kartaa aqalkii? Waa wax aad iyo aad u xun. Marka waxaan doonayaa inaynu arrinkaa maanta ku darsanno sidii xeer dejintu. Waxaan jeclaa weliba inaynu soo casunno, way arrinkaas wayna seegay in la soo casumo baarlamaanka iyo guurtida labadaba, sidaynu dowladdiiba u soo casuntay. Dowladdu sibay inoola qabtaa, waa dee annaguba wakiil baanu kana dowladdii, meel baynu ka wada taagannahay, laakiin si xeer dejintana waa inaynu ku soo darsannaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.